Marketing. Maadadaas ayaan qaadan doonaa haddii Ilaah yiraa. Maadadan waxay ka kooban tahay chapteradan soo socda. Chapterska aan ku baran doono waxaa ka mid ah marketing, strategic planning, consumer behavior, how people make buying decisions, market segmenting, targeting and positioning, using market channels to create value for customers, using supply chains to create value for customers, gathering and using information, market research and market intelligence, integrated marketing communication and changing the media landscape, customer satisfaction, loyalty and empowerment. Intaas ayaan ka qaadan doonaa. Marka la fiiriyo chapterka koowaad, waxaan si guud wada dul mari doonaa qaybahan iyo qaybo badan oo ka mid ah, insha Allah. Outline of today's session. Maanta waxaan qaadan doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, qaybaha lagu magacaabo: kow, inaan sameyno define marketing, inaan qayb ku sameyno maxaa loola jeedaa marketing, maxaa loola jeedaa the marketing process, hanaanka marketingka uu maro muxuu yahay, marketing model ama core concepts, marketing model, nooca marketingka uu yahay ama aragtiyada aasaaska u ah ama gunta u ah marketingka, marketing management orientations, maaraynta suuqgeynta iyo sida loo ay u kala duwan yihiin. Waxaan kaloo ku arki doonaa qaybtaas the main elements or the main actors in a modern marketing system. Suuqgeynta, habdhiska suuqgeynta ama habka suuqgeynta casriga ah qaybaha ka kooban yahay. Waxaan kaloo arki doonaa integrated marketing plan, qorshaha lagu magacaabo qorshaha suuqgeynta isku jirta, suuqgeynta isku jirta waxaa la yidhahda ayaan baran doonaa. Waxaan kaloo baran doonaa customer relationship management, CRM, maareynta xiriirka macaamiilka, maareynta xiriirka macaamiilka ayaan baran doonaa. Waxaa ugu dambeeya oon arki doonaa wax lagu magacaabo review questions, su'aalo lagaa weydiin doono qaybahan. Defining marketing. Marketing haddaan qeexno, muxuu noqonayaa? Marketing waxaa la yidhaahdaa activity, waa hawsha, set of institutions, waa hanaano laysku geeyo, hanaano urur ah, hanaano isku taga, set of processes, hanaano iswata oo loola jeedo for creating, in la abuuro, communicating, in la gudbiyo, la tilmaamo, delivering, in la keeno, and exchanging, in la isdhaafsado, offerings, waxyaabo laysku bedelanayo ama bixitaan, bixinno la isdhaafsado, bixinno dadka la siiyo, bixinno la keeno, bixinno la bedesho. Ujeeddadu maxay tahay marka? Ujeeddadu maxay tahay? Waxaa loola jeedaa waxay tahay exchanging marka la leeyahay, creating, in la abuuro, offering, qof inuu wax bedel ku heli karo inuu bixiyo, in wixii meel la fariisana, communicating, inuu sameeyo oo xiriir uu sameeyo. Haddaad badeeca meel gatid, badeecadaasi aadan badeeca marka hore kow inaad badeecadii heshid, creating, that's creating. Kadib badeecadii inaad dadka gaarsiiso, communicating, inaad samaysid, delivering, inaad keentid meeshii laga rabay inaad keentid waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima exchange, isdhaafsi inuu jiro, isdhaafsi inaad samaysid. Then waxaa leeyahay lagu magacaabo that have value for customers, qiimo ay waxay u leeyihiin waxaasoo dhan dadka macaamiisha ay leeyihiin, ay u leeyihiin clients, dadka macaamiisha, partners, dadka saaxiibada, society, iyo bulshada at large, si guud. Haddii aan soo koobno, marketing maxaa la dhihi karaa? Deliver customer satisfaction, in la keeno wax qanciya Macaamilka. Marketing waxay tahay keenista qanciya ee qancada macaamilka at a price, iyadoo laga faa'iidayo. Maxaa laga faa'iidaya? By attracting, in lasoo jiito, new customers, macaamiil cusub, by promising, iyadoo loo balaaday, superior value, qiimo ka sarreeya, kaa qiimo kaa ka sarreeya. Shaygan inuu yahay shay aad qiimihiisa uga sarreeyo midkan hadda la arko. Keep current customers by delivering satisfaction, in hadda macaamiil haysto lasii haysto iyadoo loo keenayo waxay ku qan. Marketing waxaan ku qeexi karnaa: marketing is managing profitable customer relationship. Marketing waxaa la yidhaha waa maareynta xiriir faa'iido leh oo lala sameeyo macaamiil, xiriir, maareynta xiriirka faa'iidada leh ee macaamilka. Waxaa jirta marka aragtiyo kala duwan soo maray. Aragtida hore marka la yidhaha market wuxuu ahaa making sale, in la sameeyo wax iibin, in waxaan la gato ama qofkii ama telling, inaad sheegtid, and selling, iibinta ay ahayd. Laakiin marketing waxaa loola jeedaa satisfying customer needs, ka satisfying, in buuxisid, customer needs, baahiyaha macaamilka inaad buuxisid, soo dhamaystirtid. Taas waxaa loo yaqaanaa marketing. Four activities components of marketing, qaybaha uu ka kooban yahay marketing. Marka qeexitaankeenna hore markaad fiirisid, waxaa ku jira shay: creating, communicating, delivering and exchange. Creating maxaa loola jeedaa? Creating waxaa loola jeedaa waa in la shaqeeyo dadka macaamiisha ah iyo dadka wax qaybiya si loo abuuro value, wax la bixiyo oo qiimo leh. Communicating maxaa loo jeedaa? Si baaran in loo tilmaamo waxa la bixinayo waxa ay yihiin. Sidoo kale in waxna laga barto dadka macaamiisha ah, macaamiilka waxa uu rabo iyo muyuulkiisa iyo dhinaca u leexanayo in la ogaado, taasina waa muhiim. Consumer deliveryna maxaa loola jeedaa? Getting those offerings to the consumer, qofkii isticmaali lahaa in lasoo gaarsiiyo oo keeno, in way that optimizes values, kaasoo sare u qaadaya qiimihii, weliba sare u qaadaya. Exchanging maxaa laga wadaa? Trading, in laga ganacsado, value, qiimaha, those of offerings, waxyaabaha la bixinayo in laga ganacsado. Goals of marketing, markaan samaynayno suuqgeyn, suuqgeynta ujeedada aan ka leenahay maxay tahay? Haddaan noqotid marketer, haddaan noqotid, ujeedada laga rabo maxay tahay? Goals, ujeedada waxay tahay attracting new customers, inaad soo jiidatid macaamiil cusub, shirkadda inaad kusoo bisid, dukaanka inuu kusoo biiro macaamiil cusub, by promising superior value, qiimaha, qiimo ka sarreeya qiimeyntii hore loo sameynayay, qiimo ka sarreeya inaad sameynaysid, adi aad inaad u qiimeynaysid. Ujeedada kale laga leeyahay tahay keep and grow current customers, inaad haysatid, ceshatid, sarena u qaadid, sid macaamiisha aad haysatid, by delivering satisfaction, adoo u kaysid waxa la dhacaan. Waaya. Marketing process, hanaanka uu maro suuqgeynta, maxay martaa? Suuqgeynta waxay martaa afar ayay martaa, afar tallaabo ayay martaa. Afartaas tallaabo ay marto, saddex waxa ay shan tallaabay martaa. Shanta tallaabo marka ee hortaada ka muuqata, afar ka mid ah kambani ayaa iska leh, mid ka kalena uu ka dhexeeyaa. Waxaa la guranayaa faa'iidadii afartii hore, saddextii hore waxay sameeyeen. Figurekan koowaad wuxuu noo tilmaamayaa, presents a simple, wuxuu fududeynayaa, five step model, shanta tallaabo nooca ahaa, shan tallaabo of marketing process, hanaanka marketingka uu yahay. In the first four steps, tallaabo ugu horeyso waa afartan Ee ugu horeysa, tallaabo ee ugu horeysa, tallaabo ee ugu horeysa. Companies work, waxay ka shaqeeyaan, to understand, inay fahmaan, consumers, understand, inay fahmaan waxa loo yaqaano marketplace, customer needs, wants ayay midda koowaad ka shaqeysaa. Midda labaad waxay ka shaqeysaa create value. Qodobka labaadna wuxuu ka shaqeynayaa design customer driven marketing strategy, in aad u samaysid, abuurtid qofka macaamilka ah qiimo, inaad qiimaysid, naqshadaysid baahidiisa, waxa isaga soo jiidan kara raadisid. Is a design customer driven marketing strategy. Mid aad wuxuu ka hadlayaa construct, in la dhiso, build strong customer relations, in la dhiso xiriir xoogan lala sameeyo qofka macaamilka. Labadaba waa construct. Middan waxay leedahay construct, inaad dhistid an integrated marketing program that delivers superior value, inaad samaysid barnaamij suuqgeyn oo midaysan, barnaamij kasta koobaya, kaasoo u keenaya qiimo sare qofkii macaamilka ah. Kadib maxaa laga rabaa? Build profit relationship, inaad samaysid xiriir qofkiina faa'iido u leh. Create customer delight, abuurtid wax farxad geliya qofka, maxaa la yidhahdaa, macaamilka. Inta shirkadii step is rewards for creating customer value. Customer value kii aad soo abuur ayaad capture, waxaad qabsanaysaa value from customers ay qiimeeyaan macaamiisha xaggooda ayaad qabsanaysaa, to create profits, faa'iido abuurtid, and customer iyo sinaanta inay ku siman yihiin dadka meesha. Marka waxaa lagu magacaabo processka uu maro, shantaas process ayuu maraa. Waxaa jira wax lagu magacaabo marketing model core concepts. Aragtiyada marka la fiiriyo uu awoodda saarayo waxa weeyaan waa kuwan soo socda. Four concepts, shan aragti oo aas u ah. Waxaa yidhahdaa needs, want, demands. Marketing marka sameynayo oo suuqgeyn inaad samaysid, waa inaad gelisaa kuwan. Horta maxaa baahi oo jira? Maxaa rabitaan oo jira? Maxaa kadib demand oo jira? Needs, wants, demands ka jira. Product and services. Kadib waxaa fiirinaysaa ma soo saaray wax saar, maxaan haystaa, maxaan adeega haystaa, maxaan khibrado haystaa. Waxaa fiirinaysaa value, satisfaction, quality. Waxaa maxaa dad qiimeynayaan, la dhan yihiin taya. Exchanging afsiga transactions, xiriirada ganacsiga, relationships, xiriirada market iyo suuqyada. Xageen geeyaa waxaan oo dhan? Inteen aan kusoo bandhigaya xagee? Iyagii oo si ay iskaga daba wareegayaan ama sida market, suuqyadu maxay u baahan yihiin in la helo needs, wants, demands. Markii la helo waxa muhiim ah inay ay jirto marketing offers, wax marketing ama suuqgeyntu bixiso oo ah products inay bixiso, service inay bixiso, experience inay bixiso. Waxaa la bixinaa waa inay leeyihiin value, quality leeyihiin. Waxaa ka muhiim ah markaasi kadib intaas change transaction relationship in la sameeyo, in wixii la sado qofba wixii uu haayo laga bedeshto. Human need waxay tahay a state, xaalad of felt deprivation, waa xaalad la dareemo in qofkan wax la duudiyey, in wax ka yihiin, deprivation lagu sameeyey, in wax ay ka maqan yihiin. Xaaladka qofka wax ay ka maqan yihiin waxay noqon kartaa wax basic ah, asaasi ah, oo sidii muxuu ahaa raashkii, biyihii, waxyaabaha lamida waa waxyaabaha basic. Kuwaas basic ah marka waxay noqonayaan wax Qofka si uu yahay mar walba inuu helo ugu baahan yahay. Human want, rabitaanka dadka, waa form that human need. Sidii markii la helo rabitaan aa jiray, baahi jirto, baahidaas in wixii la helo rabo. Laan baa ku haysa. That's the need. Inaad dharkii doonatid. For example, the form, habka, that human, baahida bini aadanka, takes as shaped by culture and individual personality. Waa hab baahida qofkani loo qaabeeyo dhaqanka ama shakhsiyadda qofka u qaabeeyo. Yes, the want. Muxuu noqonayaa human wants, biniaadankii rabitaankiisii, that are backed by, ay taageerto, buying power, awoodda iibsiga. Tusaalaha, maxaan u baahnaa? Dhar. Maxaa igu jira? Rabitaan dhar jirto. Lacagtii markaan helo, maxaan helay? Power, awood waxaan helay, awood inaan wax soo gato helay. Demand baa jira, dalab yeeshay, dalab inaan dhiibto. Market over la fiiriyo, product, services, experience. Maxay productska? Waxyaabaha waxa soo saarayo ama saaray baa soo saaray, warshad baa soo saartay ama warbixin baa la soo saaray. Services waxay waa activity benefit offered for a sale, waa hawsha ama faa'iida la bixinayo si loo iibiyo, taasi oo muhiim ah, intangible, aan la taaban karin. Service muxuu noqonayaa? Mathalan, qof wuxuu ku dhisay, wuxuu ka qaatay jornata, lacagta jornatada aad bixinaysid wax loo jeeda ma aha. Qofka guri uu dhisay iyo wixii uu qabtay loo jeedo waa muxuu ahaa shay la sameeyey waa. Laakiin taleefon ayaad waxaad ku kaar qof wacday, markaad kaarka soo iibsanaysa lacagta aad bixin, waxaad rabtay adeeg, internet u baahatay, lacagaad diibtay. That's muxuu shayaasha waxyaabaha adeega ee la qabo does not result in ownership. Ahaan marka internetka lagu siiyo, internet shay gooni u baxsan oo ah, shay qarsoon waa intangible. Include waxaa kamid ah banking, waxyaaba bangiga ay isdhaafsanayaan, bankiga qarasha, muxuu ahaa, kaar oo la isticmaalo, EVC hadda la isticmaalaya isaga dhan waxaa dhan waa banking la sameynaya. Airline, diyaaraddii macnaha waxay ku samaysay, hotelkii waxay ku bixisay, preparation, taxi diyaarinteeda, home repairs, adeegyada dayactirka guriga lagu sameeyo, all that. Marka service brand experience, waxyaabaha kale oo qof muxuu ahaa iyaga laftigooda waxay noqonayaan sameynaya qofkan experiencegiisu wuxuu qabsanaya dazzle their sense, qofka dareenkiisa wareegaya, hearts, taabanaya wadnahoodii, stimulate minds, maskaxda. Kadib muxuu qofkii inuu productigii xaggeedii aado, maskaxdiisana aado. Customer value satisfaction. Customer value satisfactionka marka la yiraahdo, value sidiisa wuxuu ku wareegaa saddex wareegaa, saddexdan afartan: creating, communicating, delivering, exchange. Waa marketing qeexidii. Value maxaa la dhahaa? Value is driven by satisfying wants and needs. Baahiyaha iyo rabitaanada macaamilka oo qanciyo ayaa riixa. Value sidiisa waxaa kan inuu ku qanco shayga, inuu baahidiisa ka arko. Value means wuxuu la mid yahay the benefits, faa'iidooyinka, buyers receive Kuwaas buuxa they baahidoodii buuxi. Now, si kale haddaan dhigno, value is what the gets. Value wuxuu yahay waa uu helo qofka markaa by purchasing oo iibiyo, consuming a company's offering, wixii ka bixin. So though the offering is created by company, offering markii la yiraahdo company abuuro, the value is determined, qiimaha waxaa go'aamiya by the customer. Qiimo leeyahay markuu ka daadego qofka meelka in wareego oo companyga uu ka qaato ayuu shaqeynaya. Exchange relationships maxay yihiin iyagu? Exchange is obtaining desired object from someone by something. Exchange waxaa la yidhaha isdhaafsi, waa habka waa falka obtaining inaad heshid desired object, shay, from someone waad helaysaa, qofaad shay rabtay ka qaadanaysaa, by offering something in return, adoo shay kale uga bedelanay, adoo bixinaya shay kale bedel. Exchange one of many ways people can obtain a desired object. Exchanging marka isaga wuxuu noqon karaa waa keliya hal oo ka imaan kara habab ee ay dadku shaygay rabaan ku dhaafsan karaan. Hungry people baahan can find food, waxay helaan cunto, inay ugaartaan, inay ugaarsadaan kalluumaysan oo gather inay soo aruurtaan fruit, miro inay soo gurtaan. Dadka baahan baahidoodii exchange-gii baahidii soo bedesheen maxay noqotay? Dhaqaaq ay socodkii bedesheen inay ugaartii helaan. Ma weli bay aadeen aaditaanka waxay ku bedelanayaan inay kalluun ka soo helaan. Waxay doonteen jicibkii bay doonteen, mirihii bay doonteen inay that's gathering fruit. Baahida exchange-ga habab kala siyaabo kala duwan buu u dhici karaa. Transaction ee xiriirka ganacsi, relationship transaction between waa ganacsi u dhexeeya at least two kaasoo ku leh laba shay oo value ee qiimaha agreed upon condition, xaalado lagu heshiiyey, a time, xilliga heshiis, a place of agreement iyo goobta. So transaction muxuu ka kooban marka in la helo muhiim two parts waa muhiim two of value, laba shay oo qiimo agreed conditions, shuruud lagu heshiiyey inay jiraan. Waa waxaa kaloo afaranaya time of la heshiinayo xilligu leeyahay, place agreement, xilliga isku dhacay. Marka muxuu transaction market, idea, relationship market, xiriir oo aad ballaaran. Markaas wuxuu noqonayaa tusaale, waxaad rabtaa adeeg baa rabtaa in sameeyo adeegaasi qofka muxuu ahaa kuu sameeyo, waxaad ka heshiinaysiin waxaad ah sida xilliga aad wax rabtid iyo goobta lagu keenayo adeega. Relationship marketing muxuu noqonayaa? Is the process of creating strong value laden relationship with customers and other stakeholders, with stakeholders. Waa in la abuuraa, waa in la sii wadaa xiriir sare u qaada xiriirada adag oo qiimaha saxsan, kuwaasi oo lala yeelanayo macaamiisha ama dadka kale ee saami wadaaga ah ama dadka saamileyda ah. What is a market? Muxuu yahay? Conceptiga ahaa the of actual price. Suuq waxaa la dhahaa, suuq waxaa loo yaqaan, suuq loo yaqaana suuq sidiisa muxuu yahay?
Iibsada dadka inay wax iibsan waxa la soo saaray, wax soo saar qofka uu leeyahay, shay uu leeyahay la leeyahay, suuqa jira markii la leeyahay waa wax soo saarkan iibsataa jirta, wax soo saar qof suurtagal ah iibsada ayaa jira. Set of and potential buyers. People a need or want can be satisfied through exchange. Dadkaasi macnaha waxay waraan ama rabitaan oo la buuxin karo loo marayo isdhaafsan. Waaya, suuq markaan dhahno muxuu ka kooban yahay suuq? Marka koobanayso waxaan rabaa inaan geyn, waxaan u baahanahay inaan ogaado, waxaad u baahan tahay inaad ogaatid waxyaabaha socda. The main elements, isirada ugu weyn, marketing modern system, suuqgeynta ugu weyn. Main actors, ugu weyn in the modern market marketing yiraahdo suuq casri ah maxay ka kooban? Main actors and forces in a marketing involve various companies. Waxaa loo kule waxaa loo yaqaan shirkado badan, waxaa loo kule loo yaqaan, waxaa kule loo yaqaano. Mathalan magacaaba shirkad laftirkooda, waxaa shirkad wax soo saarta, shirkad wax iibisa. Tusaale ahaan, waxaa jirta major forces ee uu ka kooban yahay system marka la yiraahdo. Wuxuu ka kooban yahay waxa loo yaqaano dadka bixiya, shirkadaha wax laga soo qaado. Hadda markaan fiirino dawada ama Turkiga ama Malta, that's meesha wax loo raadinayo waxa lagu shirkadaas waxay leedahay competitors, shirkad kale ayaa jirta, shirkad kale loolanta ayaa jirta, shirkad jirta wax iyaga shirkad ayaa waxay ka soo qaadatay Shiinaha, alaab ay ka soo qaadatay heblaayo kale, heblaayo ka soo qaateen Hindi, waxay ka soo Turkiga, another supply jira. Shirkadahan marka wixii keenaan sameynayaan, waxaa jira dad si gadan jira, dadaas iibsada. Tusaale ahaan, shirkadaha Muqdisho ku yaalaan gobolada dhexe wax ka doonta oo gobolada dhexe wax ka alaabtii laga keenay Shiinaha, Hindiga ama keenay dadka waxa lagu magacaabo in jiraan waaweyn soo saara waaweyn ee jumlad iyo shirkadaha jumlad kuwa kale kasi wax qaada ee u dadka ugu ee wixii isticmaal. Market management, marketing, maarayn suuq marka la maraynayo waa functions target markets bartigan soo saarayo suuqeen raba inaan geeyo suuq inaan yeesho xiriir involves retaining, inaad sii heshid, inaad horumarisid, inaad sii haysatid kuwii hore haysatid inaad samaynaysaa through creating, inaad samaysid, soo kordhisid Inaad u keento kana shay tusisid ee macaamilka uu shaygaasi u yeelan karo uu qiimeyn shayga ay aad u danayaan dadka macaamiisha. Market waxay leedahay managing which involves leh managing in la customer relationship market offerings oo waxyaabo bixiyo aan soo sheegnay ayaa aad loo creates, wuxuu abuuraa goods, suuq geynta waxay abuureen ama alaabay keentaa oo suuq gelinaya taasoo price, qiime, to its customer uu siinayo. Communicating imaana communication is a broad term, waa eray suuq marka that means inaad horen waxa bixin ay leedahay waxa la adeegsanayo macaamiishaada inay noqdaan macaamiishaada marka waxaad ka inay wixii ama current customer u jiray, as well as learning inaad from what is what they want, wax ay rabaan, wax like iyo wax ay jecel yihiin, iyaga ay rabaan, waxa ay jecel yihiin, waxa ogaatid. Weli communicating is la mid tahay educating, in bartid potential value, in bartid cusub the value of offering qofka u sheeg sheeg, and sometimes mean make simple making in that dadka muxuu ahaa where they can find a product. Communicating also means macnaheedu la mid tahay customers gets a chance inay heli karaan fursad inay waxay ku fakarayaan maskaxda. This company waxay u arkaan that to be successful in macnaheedu tahay waxay u arkaan more and interactive inay u baahan yihiin in laga sameeyaan interactive hadal dhex la sameeyaan with customers, macaamiil macaan u dhex ayaa waxay haysaa wax yaqaano maanta waxa loo joogo. Deliverance, the physical in supply chain waa socodka ama walxa waxaa loo yaqaano silsilada chain saxda and over much more than simple get back in the use si fudud haddaan si fududeeyo wax getting back into the hand aad gacan ka saartid qofka isticmaalaha wax soo saarka waa kana. Also making macnaheedu in la xayo that the user and most out of the product qaabka ugu fiican isticmaali karo sida she or he sida muxuu ahaa maxaa lagu magacaabaa transition of qiimaha dhaqaalaha between udhexeeya qofka biyaha. Supply chain waxaa ka mid ah a number of organizations Make walkeena products to consumers. Jiraan dad meesha wax soo manufacture wax soo saar laga soo gaaray ayaa loo yaqaanaa chain. Sahaydaas waxay soo logistics ah waxyaa kuwa qaada wax qaada ah is the prime component of logistics waxay noqon qaybta ugu weyn logistics. Exchange to be cash for product and services. Wuxuu cash product adeeg. When consumers acquire, ay helaan, consume isticmaalaan, and dispose of product markay iska and service. Intaas yahay jur marka uu jiro consumption phase. Marketing suuqgeynta soo martay orientation orientations aragtiyada ee suuqgeynta. Five alternative concepts aragti ku under organization soo ururay naqshadeeyo their marketing strategy ay kala yihiin shan ayaa jira, shan aragti dhaafsan ayaa jira yihiin. Qof inuu fiiriyo shan soo saar ama la saaray waxay rabaan ha noqon product waxa la saaray, selling wixii la iibsanayo dadka ay qaadanayaan iyo tin suuq inay jirto societal market suuqgeynta. Shantaas ayaa waxaa lagu magacaabaa marketing management orientation. Shan concept that consumer will flavor will products that are available, available and should focus on improving production efficiency. Production waa aragtida products ahaa waxa la saaray waxaa la saaray sababta loo jeclahay heli high avoid high avoidable organizations diiradda saarayaan gacanta uu tagaleey karo qof iibsan karo marka ay tahay wax soo saarka meel kasta production lama fiirinayo keliya available shuruudiisa available and products are high avoid improving waxay saarista.
Efficiency fiican kartibinta in loo geeyo qof. This concept is one of the aragtidii ugu horreysay dadka ama iibiye ayay macnaha qofka iibsanaya ma raba waxaan ma fiirin, waxaan fiirinaya mar walba ma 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 jiro. Product the idea that product waxay soo maxay for the quality taleefan yaal dhooban yihiin dhammaantoodaasi fiirinaya mid ugu performance wax ka badan videos qaybaha tusaale ahaan mobilkan S1 qof macnaha yaala Galaxy 10 12 S qofka waa fiirinaya most quality wax ku danayaan macaamiisha ayaa waxay shay ugu badan wax ka ugu badan organizations iyaguna waxay vote inay mar qayb galaan. Samsung ayaa intaasoo macno loogu kala bixiyay. Continuous waxaa important parts. Waxaa awoodda saaraa geynayo marka la yiraahdo aragtida iibinta aragtida selling the idea that customer buy enough of the best product takes a large case selling products. Macaamiil markay arkaan wax badan case wax qofka ufsanaya shay aad loo isticmaalayo oo la bixinayo promotion qofkii wax leeyahay shirkadii wax ku daraysa wax 10 shay shan shay shan shay waxaa la iibsanaysaa kadib promotion. Waxaa la fiirinaya marka creating waxay abuuraysaa tusaale marka ciidaha la joogo maalinta gaarsiinayso selling marka isticmaal waxa yaqaano dad badan waxaa qof iibsada wuxuu leeyahay ku wajiha ku noqotay hal ku noqotay waxyaabaha creating sales on time muddo dheeraanaysa xilli soconaysa customer marketing la gaaro depends on And target markets and deliver satisfaction better competitors. Market maxaa baa maxaa la rabaa suuqan laga rabaa suuqan suuqan kadib jira competitors dadka waxaa keenaysa. Selling marka concept marketing meesha laga bilaabaya diiradda wax jira ayaa market isagoo fiirinaya oo dadka macaamiilka selling maxay kala isticmaala iyo muxuu ahaa dalacin macnaha yiraahdo iibsatid intaas buu gaya. Integrated market qof isku dhaf ayuu sameeya. Maxaa rabaa raba faa'iido in laga helo iibsaday halkaas faa'iido laga helaya. Market process through system qancin waxaa jirta concept marketing concept, the idea that decision shirkad inay maxay tixgelinayaan consumers wants, qof customer rabo kadib shirkadda consumers long interest, qofkan danay long term bulsho ahaan ay muddo strategy inay keenayso qiimo inay keenayso. Both consumer society waxay weli wadaysaa macaamilka bulshada caafimaadkooda iyo badan qof bulshada caafimaad darro waxaan macaamilkana wax marka considerations and waxaa soo badka bini'aadamka la fiirinaya la fiirinaya marketing mix marketing to fan ugu suuqyada classified as four groups. Koox lagu magacaabo Bs lagu magacaabo product, price la fiiriyo product oo adeeg sameeyo, creating offerings sameeyo qofka xayeysiin loo sameeyo place ah in the product lacagta dul ayaa relationship relationship the overall building of relationships delivery the wax ma waa guud lagu dhisayo Xiriiro faa'iido leh ugu sareeya iyo all relationship management, acquiring new customers. Keep customers in growing current customers. Relationship loyalty inay daacad return waa barnaamij daacad si dhisi kara and social benefit waxay ka noqon karaan kala karaan in frequency marketing social ahaan u leeyihiin bulshadiina u leeyihiin market iyo profitable customer. Mar walba waxaa si toos ah in faa'iida ayaa si toos ah jira. Relationships, marketing, xiriirka suuqgeynta, marketing create customer build customer relationships. Waxay caawiyaa in la sameeyo xiriir in la dhiso xiriir inside outside inside dhexdeeda dadka saaxiibada ah qofka customer inay noqdaan macaamiil qofka macaamiil waxay iskaashadaan ama ka wadayaan ku wajahan side ugu dambeynta dib.